Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa oo salaamaya, halkan ka salaamaya madaxda iyo mas-uuliyiinta idaacadda Daljir oo runtii mar walba isku hawsha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intaba meelay joogaanba inay ka qayb qaadato horumarkooda. Arrinka ku saabsan shirkii wadatashiga ahaa ee Dhuusamareeb ka dhacay, kaas oo ku saabsanaa maamul goboleedyada, shirkii ka horreeyey oo ay yeesheen oo khadka taleefanada ahaa ama internetka ahaa, oo ay ku go'aansadeen ama ay ku heshiiyeen inay isugu yimaadaan shir kale, kaas oo imaanaya ay isugu tegayaan Dhuusamareeb. Runtii waxaan u mahad celinayaa sida wanaagsan oo mas-uuliyadda ku jidho oo reer Dhuusamareeb, Galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb, ay isaga xilqaaday, isugu xilqaantay waa adeegidda shirkaas iyo mas-uuliyadda gaarka oo iska saadhay, iyo sida ay wufuuddii timid ay uga abaal sheeganayaan intaba. Waa uga mahad celinayaa. Galmudug soo barbaaro, soo kor baan leenahay dowladda Galmudug. Intaa haddaan ka gudbo, shirkaasu runtii waxaa shir la sugayo, shir qalgododi ka horreysay buu ahaa. Madaxda sare ee dowladda federaalka dhaqankii iyo qaabka ay isticmaalaysay xagga doorashada ama sidii baarlamaanka loo isticmaalayay oo looga golaha dhexe, golaha hoose baarlamaanka loo isticmaalayay sidii maaragtay yesman oo kale ah, dadkii sharci dejinta ah oo ummadda u dhexeyn lahaa oo lasaga isticmaalayay oo dowladda dhexe ay u isticmaalaysay, iyo kutumaashada ka muuqata doorashadii iyo qaabka sida ahayd markii la arkay dadka shacabka Soomaaliyeed kulligood qalgod fara badan baa ka muuqday. Kabacdi haddii maamul goboleedyada isu tageen, qodobada ka soo baxay oo weliba sida emar deg dega ah oo iga soo baxeen oo shanta qodob ku saabsanaa, saddex ka mid ay weliba ay ku saabsanaayeen qaabkii doorashada ahaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxayna tusaale u tahay Soomaaliya in hadday isu timaado ay heshiin kadho, waxyaabahay kala taban kadha ay dhammaysan kadho. Aad iyo aad baan noogu hambalyanayaa. Waxaan leenahay hambalyo dowladda federaalkana. Waxaan leenahay baaqii loo diray oo ku saabsanaa ka qaybgalka shirka iyo imaanshaha weliba Dhuusamareeb aqbalideeda ah intaba inay aqbasho, maadaama ay dadkaasu dadaal u yihiin, reer Galmudugna ay aad iyo aad ugu heelan yihiin inay qaranka Soomaaliyeed ay wax la qabtaan, waxna la dhisaan. Sheegeenna sida wasiirka arrimaha gudaha sheeg oo kale inay beddelkii waxyaabihii hore loogu yaqaanay ay u beddelayaan samafal iyo dadaal badan iyo oo ay meesha iska dhicintii iyo iska caabintii ay ka saaraan oo ay qarannimada Soomaaliya dhismaheedii iyo dadaalkeedii intaba ay ku bedelaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamul goboleedyada xubnaha dowladda federaalka sida wanaagsan oo ay isu garab taageen, sida wanaagsan oo ay isugu xirmeen, sida wanaagsan oo ajendayaasha usoo saareen, iyo sida wanaagsan oo ay ugu dhawaaqeen, iyo siday weliba hadda ugu heelan yihiin oo ay uga gudbeen waxyaabihii midmadowga ahaa oo dhexdooda ahaa. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ku qancaan arrintaasna, ay aqbalaan, lana shaqeeyaan maamuladooda. Qayb kasta iyo cid kastoo meel kasta joogtaa waa in loo hogaansamaa maamulka ay ka tirsan tahay iyo deegaanka joogta, si ay u noqoto mas-uuliyiintaas ay u noqdaan kuwa maro dhalaya hawsha iyo hayaan soconka dalka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya meesha u socoto. Dowladda federaalkana waxaa loogu baaqaya inay dhaganowlaato oo ay dadaal badan ka samayso oo isku xirnaantii ayadaa hooyadii ah inay isku xirnaantii dalka ay ka shaqayso oo ay iska dhaafto kana gudubto waxyaabaha badmadowga ah hadday jiraan oo u muuqda, kuna bedelato wanaag iyo horumar iyo dadaal kale oo ay ku darto bedelkii ay wax ka taban lahayd, wayna wanaag ku bedeshaa. Saasaan leeyahay, yaan lagu kadsoomin. Waxaan uga digayaa madaxda siyaasadda gobol reer Banaadir oo inta sheegata iyo inta ah intaba iyo intoo abtirsataba iyo isku kadsoomin ka kale ahaanshaha ay la kale ahaanayaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir keligi ma aha dowladda Soomaaliya, keligi ma aha dalkii Soomaaliya ma aha. Heshiisiintuna gobollada dhan bay ka dhexaysa. Midda kale, keligood ma aha. Haddii ninku gobolka Banaadir keliya u doodo, macnuhu ma aha inuu dalka Soomaaliya helay, maaha macnuhu. Aad iyo aad bay arrintaa u kadsoon yihiin. Waxaan leeyahay ku kadsoomanina, dadaalkiina iyo horumarkiina iyo wanaagga Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo aad tagtaan ka mid noqda. Ma aha inay gobolka Banaadir baan fadhinaa keliya macnuhu yahay. Haddaa xisbiyad urura tihiin, weli xisbiya ma aydan noqone, gobollada Soomaaliya ka dhex muuqda oo taga, oo 18-ka gobolba intii layni kaga ogolaya inaad tagtaan, inta kale maahane taga oo mara oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ha isugu keen mid noqoto. Anu inahaasaan leeyahay.
Maantay ayaa la filayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka Mudane Khayre inuu gelinka dambe soo gaaro magaala madaxda Dhuusamareeb, Galmudug. Madaxweynuhuna sidoo kale beri iyo wixii lamida ayuu imaan doonaa. Marka Maadaama isfaham uu ka dhex dhacay ama ka dhashay shirkii Dhuusamareebeed ee maamul goboleedada, qolada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ayagu shirka waa lagu martiqaaday, waa imaanayaan. Marka martiqaadkan dhowr jeer bay gogol dhigeen ayagu, sidii 5ta bisho, 5tii bisha Julaay oo kale oo iminkaan ku jiro, mid kale kuwo kale oo kasii horreeyaa jiray intaan Jabuuti la aadin. Marka arrimahaas oo dhan maxaa isbedelay baad leedahay?
Shirarka iyo ballamaha ay galeen kulligood horta ayagaa khilaafayey sida muuqata oo aynu kala soconay idaacadaha dowladda federaalka khilaafayey. Sababtuna waxay ahayd 28-kii bisha marka ay galeen shirka internetka ay ku galeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka intuba, waxaa lagu heshiiyey ilaa 5ta bisha in haba yaraatee wax hawla oo socda aysan jirin. Dabadeedna baarlamaankii baa la amray oo sidii si toojar ah loo amray oo layidhi saa yeela oo saa yeela oo saa. Waxaa moodaa marka ina ayagu eedaasu dowladda federaalka leh, maamul goboleedyada waxba laga saarimayo. Baarlamaankii baa iyasna noqday, ayagaana isticmaalay, ballantiina way ka baxeen. Sidaa daraaddeed saasay ku baaqatay. Tanuna ayaga waa loogu yeedhay, waxay la imaadaan tolle iyo se yeeli doonaan waa la hogaan doonaa. Laakiin dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyadu intuba ka aqbali mayaan in ay war kale oo ka socda oo ay keenaan. Keliya farsamo waa laisu keeni karaa. Madaxdii dalka weeye.
Haguhu waa shanta qodob.
Shanta qodob haguduhu haguhu waa shanta qodob weeye lagu heshiiyey inay fuliyaan. Saddexdii weliba saddexdii ku saabsanaa doorashada, qaabka doorashada saddexdii ku saabsanaa, saddexdaas awood u tahay, labadan kale waa imaatinkooda iyo aqbalaadda. Marka waxaa moodaa inay aqbaleen imaantinkoodana inay kusoo socdaan, kan UN-kana waa laga sugaya iyaduna inay aqbalaan. Laakiin shirka doorashada qorshihii ku saabsanaa waxa weeye inay aqbalaan weeye, ayagaana hagaya. Hadda waxaadna moodaa in il il ku taalla ay tahay oo si kastoo Soomaaliya u kala shakisan tahay oo kala shaki badan oo Soomaaliya ku kala dhex jira waa jira. Dhanka siyaasadeed baa loo kala shakisan yahay, dhankii dhaqanka loo kala shakisan yahay, amnigii baa lagu kala shakisan yahay, waxaasoo dhan shaki badan baa jira. Laakiin waxaa la rajeynayaa in arrintan marxaladan looga gudbo si midnimo ah oo ay muujiyeen hadda maamul goboleedyadu, dowladda federaalkana ay la qaadan doonto, sidaasna uu looga gudbi doono. Saasaa rajo badan laga qabaa, waana rajeynaa insha Allahu tacala.
Dadka reer Dhuusamareebeed waxaan filayaa waa shirka u horreeyey oo heer federaal iyo heer gobol intaba ah oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waa ay soo dhoweeyeen. Faa'iido intee la-eg baa ugu jidhay shirkan in ay lagu qabto Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb baa qiimo badan ugu fadhida guud ahaan maamulka Galmudugna qiimo badan buu ugu fadhiyaa, gaar ahaanna wuxuu dadka shacabka dhaqaala iyo xagga siyaasadda, xagga firfircoon iyo saddexgal bulsho, qaybaha ay ka kooban tahayba mujtamacu iyo bulshaduba horumar bay u tahay reer Dhuusamareeb. Aad iyo aad, aad iyo aad way ka muuqatay, wayna isticmaalayeen culeysyada iyo kharashaadka iyo dhaqaalabadaha saaran ayaga ah. Bedelkoodii waxay ku gadanayaan wanaag iyo horumar ay sameeyeen, sumcad ay mujtamaca Soomaaliyeed ka dhex helayaan, waxyaabihii niyadda laga qabay oo islahaa meeshaasaa waxaa meelaha ugu khalkhal badan baa meesha ka baxaysa. Waxay noqonaysaa meel samafalka ay wanaaga ka talaysaa, laguna tashado, Soomaaliduna ay isku tashatay rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaana is leenahay shirka la isugu imaado, maadaama maamul goboleedyadii ay meel isu raaceen, dowladda federaalka markay timaadana xilligeeda ay ku timaado meesha ay timaadana, shirka la wada geli doono inuu noqdo mid lagu wada guuleysto oo si mid ah loo isu raaco, meelna loo wada jeesto.
Waxaa ka filaysaa guul baa?
Guul baan ka filayaa iyo isfaham fiican baan ka filayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa xilli la isriixriixa ma jiro, waqti lama haysto, jaanisku waa yaryahay, waqti waa yaryahay. Niyadda mujtamaca Soomaaliyeed awal bay la leeleelayeen siyaasad qallooca, siyaasad qalloocan oo dalka Soomaaliya iyo madaxda siyaasadda Soomaaliya ay wadeene yaan loogu darin inuu dalku dib u dumo oo aan dib loo soo kabin. Kabashada dalka inay dib u noqoto yaan loogu darin, hala badbaadiyo dalkan baan usoo jeedinaya.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.